Saaka aroortii qiyaastii 6:15 meelaha ayay waxay isku dayeen laba baabuur oo qaraxa ka soo buuxiyeen, ayay isku dayeen inay ku qarxiyaan xerada Daraawiishta iyo ay degan yihiin iyo ciidan SNA ah, kuwaasoo u diyaar garoobaya howlgalkii aanu meesha ku hogaaminaynay ee rabnay inaanu khawaariijta kaga hortagno aanu ku baabi'ino. Marka ujeeddadoodu waxay ahayd ciidamada aanu diyaarinayno inay khalkhal geliyaan la kala yaaca qabeen, laakiin lama kala yaacine, dhiirigelin iyo waxay noo noqotay iyo tirtirsi bay noo noqotay. Marka khasaare ma jiro, dhaawac yar baa jiro fudud.
Bal waxaad ka warantaa xerada ciidamada weerarka kusoo qaadeen khawaarijta, halkay ku taallay?
Iyaga Waxay ku taallaa Afmadow bay ku taallaa. Waa meel xero u go'an weeye, waa dee qiyaastii dhinaca bariga ayay kaga taallaa. Waa xero u go'an oo weligeed ba jiri jirtay. Taliskuna wuu ku dhow yahay. Marka waa la arkay labada baabuur, xabadaa lagu riday. Marka naflacaarigii difaacii hore oo godad laga sameeyey, godad dhaadheer laga sameeyey, loogu talagalay khawaariijta wasakdu marka ay ku talagalaan inay qarax ciidamada wax ku yeeleeyaan, inuu ku dhaco hoggaa, inuu ku dhaco baabuurku, dabeetana uu iyagu isla qarxo, isagu ciidankana uusan waxba yeelin. Arrintaas waa ku guulaysanay. Labadii baabuur iyo wixii la socdayba way qarxeen, meydkoodii, meyd maanaan arag, hilbahoodii baa meesha daadsan. Alxamdulilah, innagana saddex nin oo dhaawac fududa oo waa la dhayay, ciidankoodii bay hore ugu fayleen. Marka alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa, mana joojinayno, ma joojinayno, oo howlgalkii aanu wadnay eenu bartan ka hogaaminaynay halkiisii oo ka soconaya.
Xerada aad sheegtay oo Afmadow nawaaxigeeda ay ku taallo oo ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ay isku diyaarinayeen in ay qaadaan howlgallada khawaarijta ka dhan ah maleeshiyaadka weerarka halkaa kusoo qaaday oo aad sheegtay qaraxyo iyo inay rabeen weerar toosa inay soo qaadaan, khasaaraha aad gaarsiiseen khawaarijta ilaa intee u leegayaa, generaale?
Waxaan ku qiyaasi karaa ilaa tobaneeyo. Hilbahoodii baanu aragnay, 10 way qiyaasta way noqon kartaa. Marka hataa waxaa la socday kuwa isqarxinaya la socdo meesha ku qarxay, kuwana afar aan u malaynayo oo hilbahooda isku yaaleen baasuuka lagu dhuftay, ciidankeena baasuuka ku dhuftay. Qiyaas waxaan qiyaasi karaa ilaa dhowr iyo toban meesha way kaga dhimatay, saasaan qiyaasi karaa.
Waaya, marka damacooda ahaa inay xerada weeraraan khawaarijta, ma ciidamada marka hore ayay ka warhayeen oo ka feejignaayeen maadaama aad ka hortagteen weerarkaasi?
Ha, waa ka warhaynay, xog baanu helnay, ilaalo horena waa lahayn. Marka waa la arkay aroornimadiiba. Iyagu inta badan waxay isku beegaan salaaddii marka la tukado ee qoraxda kolkaa uun ay soo baxayso ayay isku beegaan. Diyaar baa loo ahaa. Marka in aan laga filayn bay soo galeen, laakiin haddana meel walba ciidankeenaa jooga, xabad baa lagu bilaabay. Marka iyagoo argagaxsan bay meeshii hogga ugu dheeraaba isku soo tuureen dhufayska. Marka alxamdulilah, markaa waanu haynay, waanu ka foojignayn. Marka si fiican bay u dhacday. Hadday soo noqdaanna sidaasi ka daran baanu u gelaynaa, diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntii, hadda waa sidee xerada xaaladeeda?
Waa caadi weeye, waa caadi weeye, waanu ka warhaynay. Xerada intayna soo gaadhin bay isqarxiyeen, rasaas baa lagu bilaabay. Marka waxa weeye dhiirigelin baanu kasii qaadnay iyo dardar howlgalka aanu sii wadayno. Marka waa caadi weeye xeradu, wax khalkhali ma jiraan. Ciidankeenna kama filayna inay khalkhalaan. Waxaan waa baranay, waa naqaanaa, waa la dagaalamaynay, waa u diyaar garownay, waanu ogeynay imanayaan. Marka xeradu waa caadi weeye, wax dhibi ma jiraan. Xeradan waxba ma gaadhin. Dhaawacuna waa saan kugu sheego, waa firidho weeye, waa firidho, xabada kuma dhicin. Marka saas iyo khayr, khayr baan idin rajaynayaa, hawl baan ku socdaa.